Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo Oromada Xamar ka mudaharaaday ee tiri xuquuqdeenaan u mudaharaadaynaa. Soomaaliyey, waxaa la yiri oo dadkeena hore ay oran jireen, ninka aan waxa jooga arag wax, waxaan leeyahay ninka waxa jooga aan arag waxa iman doonana ma garto. Ninka waxa jooga aan arag waxa iman doonana ma garto mana arko. Anyway, waxa weeye Oromo waxay fulinaysaa arrimaha Etoobiya. Soomaaliyay, Oromo walaalaanaha, walaalaanaha, walaalaanaha leedihiin. Oromo dhulkiinay rabtaa, Oromo dhulkiinay kusoo socotaa, Oromo horey dhul idinka qaadatay, Oromo Jigjigay soo degtay, Oromo horey waxay u qaadatay oo u liqday, maxaan ku rahdaa, Dirir Dhabe. Aawa Dirir Dhabe? Aaway? Even waa laga saaray deegaanka Soomaalida, waa laga saaray ee shanaad, stateka shanaad ee Soomaalida waa laga saaray Dirir Dhabe. Waxaa laga dhigay Candho Dhexe, meelaan la kala lahayn. Oromaana isku soo gurtay, 80%-na Oromaa u badan baa la yiri Dirir Dhabe. Marka Jigjigana waxaa la rabaa sidaa in laga dhigo. Caqligiinu ha shaqeeyo, Soomaaliye. Amxaaro cidda dhex degan ma jirto. Maxaa Amxaaro idinsoo dhex dejiye? Oromo deegaanadeeda cid Soomaaliya oo dhex degani ma jirto. Intii deganeed waa kuwii kurka ka wada jaray, waa kuwii laayay, waa kuwii xasuuq wadareedka u geystay ee, maxaan ku rahdaa, qabri wadareedka loo qodaayay dadka. Waa kuwii dadku cabanayeen oo dhawaaqayeen oo wada ooyaya oo iyagoo qaxooti oo qaxaya Jigjiga yimi, soonaha Jigjiga soo galay. Waa kuwa dhulkoodii xataa laga soo qaxiyay, Jilicsanay iyo laga soo qaxshay. Waa tii, maxaan ku rahdaa, dadku ay cabanayeen ay lahaayeen waxaana laga dhacay beero, waxaana laga dhacay xoolo, waxaana laga dhacay dukaamo, waxaana laga dhacay hanti, waxaana laga dhacay guryo. Haye, lacag baa laga dhacay, dadkoodii baa la laayay. Haye, adigana dhulkaagay ku raaxaysanayaan, siday doonaan u marayaan, ka shaqaysanayaan. Okay, you are stupid, stupid Somali people. Shame of you, Somali people. Damiirkaa la adihiin, dhiiggaa la adihiin. Adinkaa isu xoog badan, adinkaa isu jeeda, cadowgiina uma jeedaan. War Oromo waa Etoobiyaan, hala idinkugu dhaarto Soomaaliya. Oromo waa Etoobiyaan. Dadkii 77-kii Soomaali la dagaalamaya ku jireen, saraakiil sarsare oo magacyo laha ayaa ku jiray. Maxaa idinka khaldan? Sidee, maxaan ku idhahdaa, Oromo dhulkiina meel kasta ay u degi kartaa? Waxaa lagu leeyahay gobolka Bay wayba wada qabsadeenba iyo Bakool si xuna u degeen. Muqdisho waa kuwaan ka mudaharaadaya, Hargeysa, Boosaaso, maxaan ku idhahdaa, isheeg, Burco. Burco gabraan saaxiibanaya agtayda degan baa jirta oo darisna anahay, saaxiibana anahay. Waxay tiri xaafad dhan bay degeen oo guryo bushasha ka dhisteen. Markaas even beerihii ku beerteenay tiri, waxay cuni lahayn ay ku beerteen, cid u geli kartaana ma jirtay tiri. Eeyay samaysteen, 100 ey baa ku wareegsanay tiri. Wallaahi soonahood inaan la mari karin bay tiri. Eeyaasa kula diiranaya tir, ku fiiqanaya. Haye, dhulkiini baa sidaas, maxaan ku dhahdaa, Oromo u gelaysaa. Waxaa lagu leeyahay oo kale, maxaan ku dhahdaa, waxaa jirto xaafad, maxaan ku idhahdaa, isheeg, ay degaan walaalaheenan Gabooye. Waxaa la yidhi way degeen xaafadaas gebigeedaba, iyagaa qabsaday. War maxaa tihiin Soomaaliye? I understand Soomaalidan. Nin Soomaaliya markuu u muuqdo qabiila uga soo uraay, halkaasi kasoo boodayaan, sidii, maxaan ku idhahdaa, jiir iyo waxay isku noqonayaan bisad. It's not good waxaas. Soomaali, indhihiinu ha arkaan meesha idinka fog, cidda idin dhimi karta wax ha arkaan. War adduunka siyaasadaha ma taqaaniin Soomaaliyeed. UN tan iyo kulli khaladaadka ay sameeyaan waxaa weeye inay dhulka dejiyaan dad aan u dhalanin si dhibaato ay u abuuraan. UN-ka wanaag kama shaqeeyaan iyo, maxaan ku dhahdaa, WFP iyo hay-adahan aa ujeedaan wanaag wax ka shaqeeya ma jiraan. Indhihiina iyo dhagihiina ha furmaan, Soomaaliyeed. Dhul aan dad aan lahayn bay ku beeraan sideedaba UN-ka. Dhulkoodana cid uma ogola. Fiiriya Amerikaankii, awowgood awowgood asalkii inta meeqa awow oo dhulka inta la keeno, weliba qasab lagu keeno, doonyo lagu ayagoo xirxiran, biro surka iyo lugaha iyo gamcaha uga xira inta la keenay baa, maxaan ku idhahdaa, qasab lagu keenay awoowayaashood baa haddana xuquuqna loo ogolan ilaa up to now surka looga istaagaya, la laynaya, wax xuquuq ay ku leeyihiin aana jirin. War wadamadan dimuqraadi dimuqraadiga lagu leeya waa been. Dimuqraadigana sheegaya wax kama jiraan. Dimuqraadiga ayaga ay dhexdoodu ka shaqeeya, dadka kale ma kama shaqeeyo. Xuquuqul insaan, xuquuqul insaan baad maqashay. Xuquuqul insaan ma jiro. Xuquuqul insaan hadduu jiro, yaa dadka madow sidaas Maraykanka looguma galeen, Falastiin sidaas looma galeen, adduunka meelaha dhan la wada burburiya sidaas looma galeen hadduu xuquuqul insaan jiro. Xuquuqul insaanka waxaa samaysta ninka cad. Xuquuqul insaanka ninka cad buu u shaqeeyaa, cid kale oo u shaqeeyo Ilaahay abuuray ma jirto xuquuqul insaanka. Soomaaliya caqliga mala idin, dad wax garanayaa tihiin. Tan kale, runtii marka dana fog fog lagaa leeyahay, Soomaaliya ogaada, waxaa loo laayaa caddaanka, waxay u laayaan dad badan, wadamo badan bay u burburiyaan, wadamo dhisan bay u rogaan. Marka dana ay leeyihiin dad badan, dhiig badan bay u daadshaan say danahaas u gaaraan. Soomaaliyay, yaa Oromada meelaha ka dhawaaqda ciyaarha moodina. Soomaali yaa waxaa la rabaa dhulkeeda in la cuno, la liqo, ayaga iyo dhulkoodaba in la liqo oo la cuno baa la rabaa. Khayraadka ku jiraa la rabaa. Adiga laguma rabo, danna lagaama laha. Ma fahantay? Itoobiyana waxaa weeye nabarka keli ah ee ku yaala Africa ee ugu xun weeye Etoobiya. Etoobiya dad baa meesha ku ilaashanaya, dad baa meesha ku ilaashanaya Etoobiya. Waa ogtihiin, maxaan ku rahdaa, kaniisadaha ka dhisan. Waa ogtihiin siday u yihiin kaniisado hore oo, maxaan ku rahaa, gaboobay oo cimri dheer leh. Dad baa marka ilaashanaya meesha, ma rabaan inay xididadooda ka siibmaan. Dad baa awoodda oo dhanna siinaya. Oromadan la kicinaayo iyo waxaan la isku diraayo iyo Etoobiyadan kacsan iyo wax kale maaha. Waxaa weeye Soomaaliya badaheeda si loo qaato, maxaan ku idhahdaa, isheeg, Soomaali Galbeed shidaalkeeda iyo macdanteeda si loo gurto. War dana fogfog marka laleeyahay, war aqriya buugta. Dana fogfog marka laleeyahay, waxaa loo daadiyaa dhiig badan, waxaa loo dilaa wax badan, waxaa loo rogaa wadamo badan danahooda markay rabaan inay gaaraan cadaankan Yurubiyanka iyo Maraykanka. Marka Soomaaliya waad iska hurudaan, waxaa ogtihiinna ma jiraan. Gabalkaa idiin dhaca, waagaa idiin soo barya. Indhaha markaad kala qaadaanna qof walaalkaa unbaad ku eegtaa. Waxaa la yidhi doqontu hal il bay leedahay, halka ilna walaalkeed bay ku eegtaa. Adinkaa isu jeeda, adinka ayaa isku maqan, idinka dhexdiina ayaa isku maqan. Soomaaliyeed, waxaad xasuusataan in ay sir ka fakatay, maxaan ku idhahda, Maxamed bin Salmaan. Hadda ka hor ciddii dhegaysatay baa dhegaysatay. Sir baa ka fakatay, kamana fakan kolley waxaa lasoo dhigay, maxaan ku dhaha, meel walba. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa in Etoobiya lagu daraa, Jabuuti waa in Etoobiya lagu daraa, all dhulka Soomaalida oo dhan waa in Etoobiya lagu daraa, la hoosgeeyaa. Waxa weeye Maxamed bin Salmaan waa Muslim baa laleeyahay, waa, maxaan ku idhaha, meesha xaramka ku yaala nin kasoo jeedaa laleeyahay. Wuxuuna u shaqeynayaa ummado kale, waana sida ay qabaan reer galbeedka iyo, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, Yuhuudda. Marka arrintaasi loo fuliyo, ya tiibaa socota. Marka ifafaalaheedii baa socda, ifafaalaheedii baa socdaa.
Inta dhul Soomaali ay leedahay oo maxaan ku rahdaa, isheega, Soomaali Galbeed, kulli Etoobiyaankii waa soo degeen, kulli waa soo degeen. Sida Dir Dhaba loo cunay baa loo rabaa in Jigjigana loo cuno, loo liqo. Sida maalin walba, maxaan ku rahdaa, loogu soo duulayo dhulka Soomaalida. Ma damiirkaa la idin Oromana inay idinku mudaharaado xuquuqdaydaan rabaa, iyagoo ku soo galay wadanka sharci, bilaa sharci kusoo galay, waddan aanay lahayn, bilaa visa kusoo galay, oo khalad weyn ay galeen oo ay ku xadgudbeen waddan aanay lahayn, bay xuquuqna u doodayaan. United Nationkana wuxuu yiri xeryaha loo sameeyo lagu hayo. Inay sirtaan ka dambayso, waxyaalo badanaan ka dambeeya meeshaan. Indhaha dhagaha la idin Soomaaliya iyo qalbadda, damiirna ma lihidin, adinkaa isu jeeda. Dadkan macaa United Nationka ka dambaysa ina meeshaan lagu beero. Maxaan ku dhul bay usii diyaarinayaan Itoobiyaanka, bado iyo dhul ayay usii diyaarinayaan Itoobiyaanka kale ee gudaha degan. Oromadana Soomaalida, Itoobiyaanka oo dhan, Oromana waa ka midaysan yihiin. Oromada iyo Itoobiyaanka oo dhan waxay ka midaysan yihiin Soomaali inaan dhul loo ogolayn. Soomaali waa ogtihiin in dhulkeena sheegtaan Oromada. Maxaa idinka qaldan, Soomaaliya? Oromadan waa hadday Muslim yihiin iyo hadday gaal yihiinba, hana laga saaro, aan iska saarno dhulkeenna, aan ka saarno. Kalilka Shanaad baan u sheegaya, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Dirir Dhaba iyo maxaan ku irahdaa, Jilicsane iyo Jigjiga, kulli ha aadaan dhulkoodii, ha laga saaro. Haddii kale waa laydinku dul dagaalamaya. Waxa socda waad ujeedaan. Itoobiya waa laydinku dul dagaalamayaa, hadhow waa laydin bilaqaysanayaa, waxaa la burburinayaa hantidiina, waxaa la gubayaa dhulkiina, waa la isku kinfidinayaa si la idinku soo qaxo, intii yareydoo idin hartay loogu soo qaxo oo been ah. Qax been ah weeye. Aniga ma aaminsani qax runa inuu yahay qaxan. Waa qax been oo laga dambeeyo, adduun weynuhu ka dambeeyo, la rabo dhulka in looga qaado Soomaalida. Xabad ha lala hor istaago, ha la celiyo, yaa idiin soo gelin. Ciidamana samaysta, Soomaaliya, ciidamo samaysta. Gobol kasta ciidan ha samaysto, gobol kasta ciidan ha samaysto, ciidan ha samaysto uu isku waardiyey oo dhulka waardiyeysto. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Soomaaliya, gobol kasta xad la wadaaga, waa in laga celiyo xadka dadkan. Dad dambe ya noo soo qaxin, kuwaana hala saaro dhulkood. Hadday ku dagaalamaan ayaga jirta, ha xoraystaan, ha iska celiyaan. Amxaare ayagaa ka tiro badan. Maxaa annaga noo keena, nagu soo qaxiy oo xuquuqdeena aan rabnaa ay noo dhihi karaan? Ma xuquuq bayna nagu leeyihiin? Wax naga dhexeeya ma jiraan Oromo. United Nationkana runtaa loo sheego, sharciga Soomaaliyana ha la bedelo. Laleeyahay 5 sano kadib qofku wuxuu qaadanaya dhalasho. War waddan burbursan oo, maxaan ku rahdaa, aan nabad ahayn oo dowlad taagan ka jirin, sidee 5 sano sharci loogu qaadan karaa oo dad ajnabi inta isku soo guraan sharci ugu qaadan karaan dhalasho? No way. Ilaa Soomaaliya cageeda isku taagto, sharcigaas waa in la cross gareeyaa. Damiirka la idin, damiirka Alla idinka qaadiya. Ragga Soomaaliyeed baama ku ba'nay, iyagaa lagu hoogay. Loo harka rag ma ahane, ha loo hare, loo har weeye. Qorom maalintii la foosha haan biyo a la foosho. Kuwaas baalahay idin dhashay. Raggeen hore rag fiican bay ahaayeen. Waxaan rag ma aha hadeer joogo, qurun wey, disgusting miiran wey, stupid ah. Mid kastoo madax ah, ku kastoo Etoobiya xukuma xukumaaya. You think inuu Farmaajo uu xukumo waddanka? No, waxaa xukumo Abiy Axmed ayaa xukuma. Even Somali Abiy Axmedaa xukuma, taas ogaada. Marka horena Milasaa xukumay. Cabdilaahi Yuusuf kasoo bilow ilaa iyo Xasan Sheekh, Milas baa xukumay dhulka. Maxaan isdhehaynay, maxaan ku dhaha, Farmaajo u roono, ninkii indhaha cawarnaabaa laga saaray waddanka oo dhibka badan nagu haay. Haye, haddana waa kana Farmaajo. Wixii uu falay baa socda maanta. Inay Oromo maanta Muqdisho tiraahdo "Annaga xaqeena u doodaynaa", Farmaajaa keenay. Sababtoo ah wuxuu u keenay Farmaajo, Isagaa yiri, maxaan ku rahdaa, intay Ebey u tegay isku daranka iyo isku midowga iyo maxaan ku rahdaa, iyo dadka inay, maxaan ku rahdaa, isku darsamaan wey. Maxaa wax noogu daray annaga cadowgeen? Itoobiyaan waa cadowgeen. Oromana hala idinku dhaarto, waa Itoobiyaan. Oromo waxay aaminsan tahay Itoobiya. Waxaan ay raadinayso, waxay raadsanaysaa xuquuqdeedii. Okay, xuquuqdeeda ha raadsato, kama xumin Oromo, laakiin annaga dhulkeena ammaan ha noo siiso Oromo. Awalkii hore dhul kililka shanaad naga cuntay oo dad naga laysay, haddana we can't inay, maxaan ku idhahdaa, Xamar iiga mudaharaado ay tiraahdo anaa xaq xuquuqdeedaan ka raadsana. What's wrong? Xuquuqda ay nagu leedahay maxay tahay Oromo? Oromo waa Itoobiyaan, Etoobiyadeed ha joogto. Qof Oroma, shaqsi Oromo aan sharci uma ogolin iyo maca ajnabi kaleba. Dhulkeena annagaa leh, Soomaaliba iskale dhulka. Even kililka afraad Soomaali ma degana, way kasoo wada qaxiyeen, way laayeen. Waay aniga marka, maxaan ku rahda, ay usoo degayaan, maxaan ku rahda, Soomaali Galbeed, kililka Soomaalida? Why Xamar ugama daharaadaan ay uleeyihin annaga xaqeena aan rabnaa? What's wrong, Soomaaliya? Dhiigga maala adiin, dhiigga Alla idinka qaadiye, doqon yahay miiran. War waxaan dad ma aha, rag ma aha. Waxaan xiniyaha laga wada jiro, wallaahi dumarka Soomaaliya ha noqdaan wada araweeloo kale, xiniyaha ka wada jiraan. Waxaan doqomaha ah, mid walba ninkeed xiniyaha ka jarto, ha wada orgi sogob oo kale ha laga wada dhigo. Acuudu billaahi, waa maxay waxaan aan fakerayninba, caqligaba lahayn? Maxay tahay waxaas? Wallaahi bilaahi, dhibaata taagan Soomaaliya. Wallaahi bilahi, dhaglaa salagleha maqli jiro, dhaglaa salagleh. Waxbaa aniga ii muuqda, kolle ciddii caqli lehna waxbaa u muuqan karaa. War Oromada soo ma ogdin inay, maxaan ku dhahdaa, Sacuudiga anoo jooga inay Sacuudiga ay soo weerareen? Eeraan baa hubkeedii bay ku garaacayeen Sacuudiga. Xuduudda Yemen iyo Sacuudiga udhexaysa, Jeesaan wixii ka shisheeya ee xuduudda Yemen iyo udhexaysa Sacuudiga ayaa soo fariisteen, buurahay galeen, markaasay ku dagaalameen, markaasay khamri karinayeen. Marka Etoobiya wax xumaana ma oga, wax wanaag noogama yimaadaan. Ha nalaga xiro Etoobiya mar dambana, Oromo damaya noo soo gelin. Kuwa gudaha ku jirana hanalaga saaro, hanalaga saaro. Xuquuq ay u doodi karaanna ma jirto, run ha loo sheego. Doqonnimadaa laydinku arkay iyo jileeca. Orama sidee ku keentay intay dhulkeeda dadka yagii ilaa iyo Abay Duray weligood la deganaa intay kasoo saaraan, laayaan oo isdhaldhaleen oo wiil iyo abtigeed ay yihiin, intay soo saaraan ay laayaan, wada surka ka jaraan ay wada dhacaan, inay haddana Xamar ka mudaharaadaan, xuquuq baan rabnaa dhahaan? Shame of you, Somali people, shame of you. Adinka xoog isu leh, laxyahay laxad u dhashay ciilka iyo haya. Wallahi bilaa waad yaabaysaa markaa arka videogaas. Unbelievable. Orama intay kalilka afraad Soomaalidu ku layso, intay, maxaan ku rahdaa, Ciisaha ku layso iyo Soomaalida, maxaan ku rahdaa, Dirir Dhabe ya, inay haddana ii soo fadhiisato Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee ka mudaharaadaan, ay dhahaan annaga xuquuqaan rabnaa. How can? Stupid miiran waa ragga Soomaaliyeed. War annaga Ebayna ma rabno isku darankooda iyo waxna kama rabno. Farmaajona waa isku darsamaynaada Ebay uu dhahay, uu isleeyahay kursiga ku hayso. Ku kastoo madaxa wuxuu isleeyahay kursiga kusii fadhi, Etoobiya ha kugu hayso kursiga, ha kugu waardiyeyso. Shame of ragga Soomaaliyeed. Ku kalsoonaada naftiina, ku kalsoonaada dadkiina, kalsoonida ka raadiya dadkiina aa ka raadinaysan Etoobiyaan xun. Ku kalsoonaada naftiina, ku kalsoonaada ragga Soomaaliyeed oo madaxda aho, naftiina ku kalsoonaada, ku kalsoonaada dadkiina, kalsoonida ka raadiya dadkiina. Meel kale ma jirto kalsoonidu, dadkaagay ku jirtaa. It's not meel kale inay jirto. Waa maxay waxaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waa maxay dadkan shaydaanku ku wada jira? Evil wey. Waxay wada caabudaan wax qabiil la dhaho. War qabiilkaaga waad ka dhalatay, ka dhalo, laguma diidana. Qof walba qabiil buu ka dhasho, waxaan ku reer baa dhalay. Laakiin markay dhulka noqoto, markay waddanka noqoto, markay cadow idinka shisheeya noqoto, Indhahaagu yay arkin walaalkaa, ha arkaa meedka kaa fog. Soomaalida dhaqankeedu saasuu ahaan jira waagi hore. Hadda Soomaalida isbedeshay ma aha oo hoostooda kusoo laabanaysa ee saqiirkooda cunaysa ma ah. Soomaaliya sida isu dhaama. Wake up, Somali people, wake up, Somali people. Maalintii, maxaan ku rahdaa, wax yar iftiina ay soo muuqdaanba, doqon xuno oo Soomaaliya habaa laguu adeegsanayaa. Rag ma lihin, wallahi rag ma jiraan. Rag waa raggii hore. Hadalna waa intuu yiri, waa run, been ma ah. Waxaan rag maaha huubada ah hadeer jooga oo nin kale garab ka dhiganayo. War garab ka dhigo walaalkaa, garo walaalka, garab ka dhigo, garab ka dhigo, garo walaalka, gacal ka dhigo, gacal ka dhigo. Saasaa la yiri. Maxaa keenay in, maxaan ku idhahdaa, madax kastoo timaada in Etoobiya farta looga yeero, in Etoobiya u suul jaawiso, in, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya ay tirahdo kursigan kugu haynayaa, federationa la noqonaya? Maxay tahay waxaas? Federationki waa eednay. Farmaajo wuxuu noo keenay in Orama Muqdisho ka madarharaado, ay tiraahdo waxaan u doodayna xaqeena. Xaqay Orama nagu leedahay waa maxay? Orod dhulkeeda Orama ha aado, ha dhacsato dhulkeeda, ha iska celiso Xabashida afarta xaba ah, ayagaa ugu badane. Orama waa wax badan oon tabar lahayn. Xeradu waa wada ula ula qaata ma lehe. Hooyaday na bari jirtay waxa la dhaho xaal xiraale ah. Hadda waa sidii. Orama waa dad tiro badan, haddana wax naf leh ma ah. Ha iska ceshaan Xabashida yaryarka iyo Tigreega afarta xaba ay ka tiro badan yihiin. Maxay annaga noogu imaanayaan? Maxay marna qaxootiyaan nahay, walaalayaala nooleeyi, nacaawin nooleey, ilaa Siyaad Barre waa caawinayno. Haddana annaga nagu soo jeesteen oo rabaan inay dhulkeena qaataan. Asxaan ma laha Oromadu, waa wax cawaana caqli baa lahayn oo jaahil oo weligooda la gumaysanayo. Markaasay, maxaan ku dhahdaa, adiga dib kuugu soo noqonayaan. War iska celiya afarta xabe, Xabashida iyo Itoobiyaanka iyo Tigreega. Noo daaya dhulkeena, ka baxa Dirir Dhabe. Iskama lihidin Dirir Dhabe. Dirir Dhabe Soomaali baa leh, Jilicsanay Soomaali baa iskale. Ku ekaada kalilkeena afraad. Soomaalida waa idin soo dhaweysay, waa ka shaqaysataan, maxaan ku rahdaa, walaalnima idiin muujisa, muslimnima niigu soo dhaweynaysaa. Markaas waxaa leedihin xaqeenaa rabnaa, Muqdisho ka doodaysiin. Orda iska dhiciya, ka baxa kuwa Muqdisho ku jiro, iska cesha Amxaarada, aada dhulkiini, beerihiini aada, ka dhacsada dhulkiini. Maxaan ku rahda, waxaa leedahay Addis Ababa annagaa le. Addis Ababa maydkii ninkiini fanaanka ah waa la diiday in lagu aaso. Calasha maxaa laga wadaa? Malihid, you not yours laga wadaa. Adiga malihid, you not your, adiga malihid. Marka iska celiya dadka idiin diidan deegaankiini, dhulkiini, inaad Soomaalida kusoo laabataan oo idin ammaan gelisay oo idin soo dhaweysay ilaa Siyaad Barre idin soo dhaweynaysay oo wax idin taraysa oo gacan idin siinaysay. Shame of Oromo. Inta Soomaaliga ku hadasha, Soomaali ku hadashaan la hadlaya. Oromo, faraha naga qaada, xaqna naguma lihidin. Xaqina dhulku jiro waa taqaanaan iyo dadku idinkala jiro. U taga Xabashidu idinkala jiraa iyo Tigreege. No, xaq naguma lihidin annaga dhulkeena. Haddaad aan inigu niigu soo dhaweyna, ma aha inaa wax ka leedihiin. No, dhulka waa la kala leeyahay. Oromo is not Somali. Oromo waa Ethiopian. Ha aado Ethiopia. Weligoodba Ethiopia u dagaalamayeen. 77-kii wixii dagaalamaya ayaga ahayn, qomiyadda ugu badan waay. Wixii Soomaali laynaya way ahaayeen. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, dhegihiina fura. Wake up, Somali people. Waan idin salaamaya.